Waa hagaag, abwan, shalay waxaa lagu magacaabay guddida af Soomaaliga, dhanka af Soomaaliga kala talin doonta golaha wakiilada Somaliland. Xilkaasi sidoo aragtaa ugu horreyn?
Horta xilkaa intaan lay magacaabin waxaa ii yimi niman xildhibaana ah oo golaa ka tirsan, weliba dhowr jeer arrintan ay ii soo bandhigeen. Dabadeedna laba qodob baan ku idhi oo waxaan ku idhi wayd ka aqbala. Qodob labaadna waan u sheego, waxaan ku idhi wax mushahara ama gunno ah ama dhaqaale ah idinka qaadan maayo. Xafiiskaa iyo magacowgaa anigu si caawimo ah ayaan idinla shaqaynayaa, dalka iyo dadka intaasaan aniguna ku darsanaya. Dabeetna waxay ku dhahan, warniyow dee qodobkaa mushahar la'aantii waa nagu cusub yahay, bal gole aan kula noqonno. Way la yaabeenba. Dabadeedna way igu soo warceliyeen, waxay igu yidhaahdeen waanu isla qaadan. Dabeetna saasaa shalayto wareegtadu ay ku soo baxday. Waa soo dhowaynayaa, waayo waxaan u soo dhowaynayaa waa arrin loo baahnaa. Golahana waxaan ku bogaadiyey, kumaan ku bogaadin maayo inayna magacaabeen, lakiin waxaan ku bogaadinayaa inay garashada iyo dareenka siiyey inay xafiis u furaan afka iyo dhaqanka oo aad loogu baahan yahay runtii. Marka waa soo dhowaynayaa, waanan la hawlgeli doonaa insha Allah.
Waad mahadsantahay abwaan. Sababta keentay inaad mushaharkaasi ka cudur daarato oo aad tidhaahdo mushahar la'aan baan ku shaqaynaya maxay tahay?
Dhowr sababoodba weeye. Waxa weeye markii horeba horta bilaash baa kana ku shaqayn jiray, weliba xafiis yaroo saacada la joogaya kani weeye. Labada habeennima hadduu doono mid ku soo garaacaya, kombyuutar dul fadhiya ama laba is haystaa. Shaqadaanu haynaa waaba mid aan lahayn xilliba lahaynba sugaanta iyo afka ah. Marka taasi waa mid oo hawl cusub oo imika lay diraya maaha, waa hawshaa wal baan hayay. Ta labaad waxa weeye dee mar haddii si aan loo arag aanay caqabad u noqonin meel shaqo inay tahay ee dad loogu sii dhiirado inaannu nahay dad arrintan uguma jira aan waxbaba ku doonayn inaannu nahay, oo xataa meel kalena waan u sheegaynaa haddii ay nooga baahdaan, saas baan ula shaqaynayna haddii meel kale la magacaabana. Kulleyba anigu dee anigu mar raba aanan wax ku xidhaynin oo loogu dhiirado oo anaa waa uga jeednay. Mid kalena waa uga jeednaayo noloshii iyo shaqadii iyo wixii o dhan waxa lagu soo koobay wax yaroo mushahara. Marka himilooyinkii dadkaa lumaya haddii qofku mushaharkan uu ku koobo, laakiin markay bilaa mushahar tahay hal abuurkaagaa badanaya iyo inaad tahay qof higsi leh ayaad noqonaysaa. Taana inaan waddo cusub jeexno oo noloshan yaree mushaharka ah laga daayo, iyadana waan uga jeednay. Marka ujeeddooyin badan baan ka leeyahay inaanan mushahar ku shaqayn, waayo dee noloshii siyaabo kale aan u dabaraa noloshaydu. Awal beddelka waan joogayoo dee ila shalay maan iman magaaladii, dee noloshaydii kale waan haystaa. Marka tan iyada waa waxaan ka gelayaa uuni inaan waxba ku qaadan.
Wagaag, dhowaan waxaa jirtay xil lagaga magacaabay dhanka Soomaaliya oo xeel dheere af Soomaaliga ah. Xilkaasi iyo xilkan see isku qabanayaan amba aad isku waafajinaysa?
Dee kaa hore waanii ka hadlay, dhowr jeer baaban ka hadlay, inkastoo buuq barigaa dhashay oo buuq la kiciyey aan ka hadlay, oo buuqa anigu hadalkaygaa hore nuxurkiisu wuxuu ahaa, haddii la xusuusto waana dee duuban yahaye, laba qodob baan ka hadlay oo afku inuu dayacan yahay oo u baahan yahay in guddi loo sameeyo. Maantana waa ku celinaya, waayo shalay baaba la sameeyey guddidii caymiska xukuumaddu samaysa. Maanta anna waxaan leeyahay guddidii afkana ku dara, waa naga talo. Qodob labaad baan maalinta hore ka hadlo, waa yeelka muddada dheer ku soo jiray dhaqanka iyo sugaanta ee aqoonta iyo waaya aragnimada leh in loo sameeyo meel xarunahoo da'yartuna ugu timaado oo lagu kala faa'iidaysto. Taasaan iyana ka hadla. Dabeetna buuq baa kacayoo waa tii wax badan la sheegayoo qaar yidhaahdeen ujeeddo kaluu leeyahay oo Somaliland baa lagu soo duulayoo qaar yidhaahdeen shaquu Xamar u tegayaayo, waxaasaa la shubay. Xaqiiqatan waxaasoo dhan waxba kama jirin. Waxaana jira hadalladaydaa markii dambe kii u dambeeya waxaan ku idhi magacowgaa Xamar hadduu weji siyaasiya yahay, waayo Hargeysiya Xamar dee siyaasaddaa la isku hayaa. Marka afka haddii uu siyaasaddii soo dhex galo anigu dib baanu isaga taagaya. Xataa maalintii waa la yeedhay guddida Xamar, madaxweyne Farmaajo xadhiga ka jarayay, waa laygu marti qaaday ee dee dhoweydba waa ka cudur daarto. Waxaan ku idhi warniyow dee jawigaa siyaasiga anigu nin dhex geli karaya ma ihi, laakiin afku markuu yahay af madax bannaan Waxaan aaminsanahay Hargeysa Xamar qura afka ma lehe, qoomiyadda Soomaaliyeed oo dhan, Jabuuti ee Jigjiga lehe, NFD lehe, in laga wada shaqeeyo oo guddiyo loo wada sameeyo ayaan aaminsanahay, si guud looga shaqeeyo. Laakiin Xamar iyo Hargeysa qura afku inaanu ku koobnaan ayaan qabaa. Marka iswaafajini ma jirtee, si guud baabaanu afka uga shaqaynana, laakiin wixii siyaasi ah iminka halkan dee xafiiskana loo magacaabay waxaan ku ekaanana annagu afka iyo dhaqanka iyo erebixintiisa, laakiin golaha baarlamaanka iyo shuruucdiisa iyo xeerarka mudajisanaya siyaasaddiisa dee shaqa kuma lihin. Marka labadaa meelood ayaanu kala nahay. Dad baan arkayey qaab kale u dhigay hadalladaydaasoo iminka haddaan idhahdo waa shaqala ahay, dee ceeb anigu ma arko. Shaqala'aantu ceeb maaha. Dee Somaliland o dhan baaba shaqala hadday ceeb tahay dee. Laakiin dad baa hunguri u dhigay, dad baa camal la'aan u dhigay, dad baa san kuwaana waxaan leeyahay walla iga tahay nolosha hunguri kuma qiimaynayo.
Ugu dambayn, hadalkaaga waxaad uga jeedaa meel kastoo af Soomaaliya la iga baahdo, hadday noqoto Somaliland, hadday noqoto Soomaaliya, hadday noqoto Jabuuti, waan ka shaqaynaya. Saasaad uga jeedaa miya?
Waxaan uga jeedaa ciddii kaste horta afka ka shaqaynaysaa ee xaggiisa tallaabo u qaadda waa ku hambalyaynaya, oo wax caamo la wada leeyahay. Meeshiina loo ka yeedhaa haddii aanay siyaasad ku lug lahayn ee ay af iyo tahay war afka seen wax uga shaqaynaa. Waayo akademi baa lagaga dhawaaqay 13-kii lagu sameeyey Jabuuti. Madaxweyne Silaanya raggii ka khudbadeeyey ee qaadhaankana bixinayay buu akademi goboleed buu ahaa, agaa la yahdaa, oo geeska Afrika Soomaalida degan yaa samaysatay. Somaliland way tagtay, Xamar way tagtay, Jabuuti waa lagu samaynayay, Jigjig way tagtay. Somaliland madaxweynuhu hogaaminaya Silaanyo ahaa, 100,000 oo dollar buu ballan qaaday. Marka wuxuu marka aanay cudurti lahayn iyo siyaasad iyo naxle iyo si kaloo laysu diiday aanay lahayn, ee afku yahay war af Soomaaliga saynu uga shaqaynaa, wax dhibaatii kuma jirto.
Waad mahadsantahay.
Idinkaa mudan.